Thank you so much. For me, hadaa ka hadlo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay iga dhigan tahay maxaa waaye a moment taas aan u dabaaldegeyno strengthsiga ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Also dadka ku xasuusiyeen, anagana isku xasuusiyeen nahane dad creativity leh, dad productive ee production leh, also dad resilience and no matter what happens, still we are leading, still weli waxaan nahnay dadkii hogaamiyaasha maanta, not beri. So yeah. Maxay dhalinyarada xaq u leeyihiin quality education inay helaan. Waxay xaq u leeyihiin man and woman equal opportunities inay helaan, not just opportunities, real opportunities inay helaan, also inay helaan real job access inay helaan. Waxay kale xaq u leeyihiin a place ama space oo fikirkooda ku koraayo. Haddaan ka hadlayno skills, dhalinyaradana, masha Allah, they are resilient, as I mentioned before, because dad iika wax isbara waaye, dad iika wax raadsada waaye. Dhalinyaro waxay u baahan yihiin inay tahay mentorship iyo guidance u baahan yahay. Qof dhalinyara Soomaali ah oo Soomaali joogo, mentorship iyo guidance u baahan yahay. Dhalinyarada Soomaali dhan talented waaye, like creativity-ga, talentiga, wax dhan way ku jiraan. By the way, resilient way yihiin, so they just need guidance and support. Ikoo maxaa la dhahaye, wadankoodna wax soo gelinayaan, dadkoodna wax soo gelinayaan, nafsadoodna wax jecesha sameynaya, meel dakhli laga sameyn karo waa ila tahay. Caqabada badan way jiraan, laakiin caqabada ugu weyn isdhahayo maanta dhalinyarada maxaa la dhahay, it needs to be eliminated totally, totally, maxaa waaye real job accessibility-ga, in fursadaha loo sinaado. Problemka jira wuxuu yahay we have maxaa haysanaa qabiil staff haysanaa, qabiil bias haysanaa. Kaas marka muxuu eliminate gareynaa qofkan de ma yahay the right person in the right position ma yahay. Marka meeshaas waxaa ka maqan tahay marka okay, qofkan wuu joogaa meesha, qofkii saxnaa ma yahay? Mana loogu jawaabi karo, ma la dhihi karo ha wuu yahay, because already meesha suu ku imaaday wasn't the right thing. So real job access. Messageka aad dirayo maxaa waaye? Believe in yourself. Horta nafsadaada aamin. Mida kaleetana, wax adduunka lagu dagaalamo, lagu kala hormaro, maxaa waaye informations. Si information loo kala helo, qofka ka information badan ka access badan. Horta qof kaa taha ogow iyo waxa ku fiican taha ogow. Plus, wallahi, one thing I believe maxaa waaye your voice matters. Adig you will just say like ana codkayga waaye, hal cod waaye, laakiin codkaaga, halkaaga cod matters a lot. Wax badan wax ka bedeli karaa. Gudahaagana wax ka bedela waaye, dadka banaankana wax ka bedela waaye. So believe in yourself. Hadalkayga waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyay inaan u hambaliyay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan iigu hambaliyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Happy 15 May.